Asxaabteennii laa tudcirhum calaya ee odhan jiray hebel baa qaldan oo igu diray, tanna maxay odhan doonaa tolow? Ma gadar baa igu dirtay, way daadnaansatay, qoladaasay soo direen miyay odhan doonaan? Alla waxay kaga jawaabaan ma hayaan. Cunwaanka khudbaddeennu waa sadaqa allaahu wa rasuuluh. Waxaynu yara hakinaynaa mowduucii akhlaaqiga ahaa ama mawaadiicdii xidhiidhka ahayd. Waxaynu xatman soo gelinaynaa kelmaddeennan iyo khudbaddeennan maanta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama weerarkii bahalnimada ahaa ee waxashnimada ahaa ee usbuucan ay ku qaadeen Yuhuuddu madaxdii xarakati Xamaas fii dowlati Qatar. Mowduuca waxaynu walaalayaal uga hadlaynaa siyaabo doora. Ugu horrayn waxaynu leenahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waraysta ee Ilaahay warkiisa raadiya ee Ilaahay adduunka uga kala warramo gaal iyo Islaam, nacab iyo nasteex, xigaal iyo mid ka fog, qofkaa war kama maqnaa. Waayo fas'al bihi khabiira alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Qofka Ilaahay waraysta ee kitaabkaa ka hadlaya war ka maqani ma jiro. Qolo walba wuxuu u baranayaa waxayiin iyo wejigooda dhabta ah, wejiyada la samaystee musayafkaa ma ku qaldamayo mana ku dagmayo. Waa qof kaste qur-aanka u akhriya inuu waaqaca ku fahmo, ka barakaysi keliya u akhriya iyo aayaadka inuu carabka mariyo kaa uma jeedo. Waxa kaloo isna aan waxba fahmin ka baraha bulshada iyo wasaa'ilu tawaasulka iyo muxalliliinta siyaasiga warkooda ku qancaa, kaana wax kalaa loo sheegaa, weligii wax ma fahmo. Laakiin ka warka Ilaah iyo warka rasuulka qaataa maalinba dhacdaa hor imanaysa loo sheegay, sidii loogu sheegay bay u dhacaysaa. Markaasuu odhanaya sadaqa allaahu warasuuluh wamaa zaadahu ilaa iimaanan wa tasliima. Iimaan buu ka kororhsanaya. Qodobka labaad wuxuu yihi walaalayaal, dhacdooyinkaa laguu sheegay markay sidii u dhacaan wuxuu qofkaasi qaadanayaa kalsooni buuro ah, kalsooni siyaado ah. Awalba wuu ku qabay warka Ilaah iyo warka rasuulka eh, markay sii dhowowdana wuu ku sii adkaysanayaa, iimaanka u kordhaya, wixii loo sheegay iyo waxa hor yaalla ayaa isyeelanaya, markaasuu 100% ku qancaya. Qodobka saddexaad wuxuu yihi walaalayaal, qofka aan qur-aanka baadhin dhacdooyinka dhacayana aan ku eegin si yar baa loo qaldaa, si yar baa loo duufsadaa, dhacdo kasta tafsiir kalaa loo siiyaa, markaasuu madaxa ruxaa, ma sidaa sidaa ma saasaa, waa qaadanaya. Laakiin qof dariiqii saxdaa haya oo mastarkii ugu cajiibsanaa warka ka helaya lama qaldo. Marka intaa haddaan muqadimo ku dhaafo dhacdooyinkan dhacay afar qodob baynu kaga hadli. Qodobka hore wuxuu yahay walaalayaal, in madaxda xarakata Xamaas ay badbaadaan oo dilkii iyo bahalnimadii ka badbaadaan waa wax dhammaan muslimiintu ay ku farxayaan, oo in Yuhuudda iskudaygeedu fashilmo iyo ciddii la shaqaynaysayba waa guul muslimiinta dhammaan u soo hoyatay, gaar ahaan mujaahidiinta Ilaahay naftooda ka iibiyey waa guul u soo hoyatay. Hadday geeriyoon laayeen oo shahiidi laayeen may noqoteen jab, dhiiggooduna kama qaalisana boqolaalka iyo kumanaanka walaaladooda ee dumar leh, ee carruur leh, ee odayaal leh, ee rag kale leh ee la laynayo, waxba kama duwana. Bal waxay sii caddaynaysaa uun qadiyad inay leeyihiin, inay xaq ku taagan yihiin. Bal waxaa la odhan karaa taariikhda casriga ah ururadii halgamayey gaal iyo islaamba waa ururka ugu madaxlaynta badan. Madaxdiisa waxaa nool jiilkii afraad baa hoggaaminaya, saddex jiil baa la safeeyey, qadiyadduna ma istaagin. Mar kastoo mid dhego mid baa calanka la boodaya, markaasuu kuwii hore kaga darnaanaya. Maalintay israadaan Yuhuuddu qodax bay iska goyseenba, boqolaal qodxood oo kalaa mudaya, markaasay khaati bilaahi istaagaya. Waa naflacaari. Marka inay meel walba wax ku ganaan Oo wax ku garaacaan ma aha xarraga dagaalan, waa niman ay dariiqooyinku ka soo xidhmeen. Marka walaalayaal, inay ku shahiidaan dariiqaasi iyaga sharaf bay u tahay. Inay muddo sii noolaadaan oo Yuhuudda karbaashaanna wax weyn oo faa'iide ah ayaa qadiyadda muslimiinta ee Falastiin ugu jirta. Marka qodobkaasi wuxuu yahay, hadday geeriyoodaanna boqolaal iyo boqolaal ka horreeyey oo shuhado ah ayay dariiqoodii hayaan. Hadday badbaadaanna maalin kastoy helaan wuxuu ku yahay meel, wuxuu ku yahay waxyeello nimankaas soo duulay ee dalka ku haysta dulmiga iyo tacadiga iyo dabdarrada. Qadiyadda labaad waxay tahay, walaalayaal, Yuhuud qur-aanka ayna baray, gaalada maanta joogtaana si kale inoo barayaan. Waxay doonayaan inay oy qaar badan uga faa'iidaysteen oo ay ka mid yihiin dowladaha muslimiinta la jaarka ah, ama Khaliij ha noqdaan ama Shaam ha joogaan ama Masar ha joogaane, inay Falastiiniyiin iyo Yuhuud is haystaan, iyaguna ay heshiis la samaystaan, wada noolaanshiiyo, isdhexgal, isweydaarsi safaaradood, tadbiic wax loo yaqaano. Tadbiic waa maxay? Waa in dabiici laga dhiga xidhiidhka, si dabiiciya loo wada dhaqmo. Waxaa laga dhaadhiciyey laga soo bilaabo 93-kii in Yuhuudda xaalad caadiya lagula noolaado, safaaradaha la isweydaarsado, xidhiidhka tijaariga iyo ganacsiga la kala qaato, qadiyaddu ay ku koobnaato Yuhuud iyo Falastiine aan la ballaadhin. Run bay moodeen. Hadday laakiin qur-aanka akhriyi lahaayeen, qadiyaddaa beri hore ogaan lahaayeen inay tahay khidcatan ibliisiyata shaydaaniya. Waxaan arkayey wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar oo leh haadihi khadr, waa ballanjabin, waa khiyaano. Yaa miskiin, Ilaahay baa wuxuu kuu sheegay 1400 iyo dhowr iyo afartan sannadood ka hor inaanay Yuhuudi ballan lahayn. Low kunta taqra'a alqur'aan, low kunta tafhamu alqur'aan, low kunta turiidu alhudaa min alqur'aan, horaa lagugu sheegay. Markay kugu dhacday baa tidhi haye, waa ballan jabin. Maxay Soomaalidu odhan jirtay xuushada? Markay midi ku dhacdo ee xabadda kala soo socotay wax fahantaa. Inaad maanta xuusho noqotaa waa kuu doqonnimo. Qur-aanka kariimkaa wuxuu inoo sheegay dabiicadaha Yuhuuddu aad u badan, kama gayoonayno, laba keliyaan ka soo qaadanaya. Mid waxa weeye ballanburyada. Ballanburyada caan bay ku yihin. Ballantii Ilaahay bay jebiyeen, ballantii ambiyaday jebiyeen, ballan kastoo lala galay buriyeen. Maaday markaa kuu ballan gudayaan? Waa qalad. Suuratu Lbaqara Ilaahay wuxuu leeyahy: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna ila Allah, waa jebiyeen. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum suma aqrartum wa antum tashhaduun, taana waa jebiyeen. Mar kale Ilaahay muxuu leeyahy? Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Markastoy ballan galaan qolo ka midaa burisaa, biyaba uma kabadaan, ishaba uma marmartaan, markiiba qaar baa jebinaya. Waxaa kaloo Ilaahay Suuratu Nisaa ku leeyahy: fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaah. Ballantay jebinayaan iyo aayaadka Ilaahay ay ku kufriyayaan ayaanu sidaad aragteen ugu gallay. Suuratu Almaa'ida Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Laqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil wabacathnaa minhum rusula. Waxaasoo aayaadii waxay tilmaamayaan nimankan dabeecadu waxay u tahay inay ballan buriyaan. Waaba u dhaqan ninka maanta ka sugaya inay ballanta ay fuliyaanow, siiradana akhri. Nabigeennii suubanaa sala Allahu calayh wasalam Madiine wuxuu ugu yimi saddex qabiil: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda. Heshiis buu la qortay wada noolaanshiya ah iyo in ammaan lagu wada noolaado, in wixii yimaada layska kaashado, col iyo cadaawad iyo dhaqan iyo dhiigba. Maalin boqolaa jebinaysay. Banu Qaynuqaac baa ugu hor jebiyey, Banu Nadiir baa ku xigay, Bani Quraydana maalintay ugu darnayd ee axsaabtu magaalada hareereeyeen ayay ballanka jebiyeen.
Marka ninka Yuhuud ballan ka sugaya la ballan baanu ku wada jirnow, barqaad riyoonaysaa, barqo waad hurudaa ee ka toos hurdada. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, inay wax laayaan oo dhiig daadiyaan oo tacaddi geystaani dhaqan bay u tahay. Bal dadkii ugu qiimaha badnaa ayay laayeen, ambiyadii Ilaahay bay laayeen. Waqatlihim alambiyaaa bigayri xaq wayaqtuluuna annabiyiin, Qur-aanka waa ku aragtee. Bal alimaam Albayhaqi fi Sunani alkubra wadaara Qudni wagayrih watirmidi waxay soo warinayaan in 70 nebi, 70 nebi inay barqo gowraceen. Nimanka 70 nebi barqo gowracay, madaxda Xamaas iyo madaxda kan iyo madaxda ciddan biyo u ka banmaayaan. Alimaam Alqurdubi fii tafsiiri wuxuu soo naqilaya riwaayo kale uu leeyahay 43 nebi ayay barqo gowraceen. 112 nin oo ahlu khayr ah ayaa isu yimi oo yidhi, war maxaa samaynaysaan? 112kiina way raaciyeen. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas fabashirhum bicadaabin aliim. Markaa nimanka saa wuxu laynaya ee weliba xadiisku ku darayo intay 70 nebi gowraceen ayay barqadiina suuqii khudaarta iska furteen, kaanamaa inaanay waxbaba samaynine suuqii baabay camirteen, waabay kala adeeganayaan. Nimanka noocaasa ee Qur-aanku ina baray inaad tidhaa sidee bay tallaabadaa u qaadeen, waa badownimo, waa qof aan waxba baraarugsanayn. Laakiin haddaad baraarugsan tahay la yaabi mayside, war la hayo ayuunbuu kuu noqonaya. Marka walaalayaal, innaga lafteennu inaynu ku qaldanno maaha. Innagu ka dowlad ahaan iyo ka shicib ahaanba muddo dheer baynu u oomanayn inaynu dowlad la ictiraafo noqonno. Laakiin Yuhuudda iyo Maraykan hadday ku yidhaahdaan waanu kuu yeelaynaaye intanaanu kaa rabnaaye yeel, inaad iimaanka beesho oo diintaada aad weydo oo wax yaraad hesho oo magaca, waa nusqaan iyo meelka dhac iyo diin la'aan weyn. Waxaan ka abhinaynaa mid kastoo arrimaha ku ololeynaya diin iyo iimaan iyo caqiide markay marayso wax aynu weydaarsan karnaa haba yaraate ma jirto. Walow kaana toddobadaad qaaradood haddii lagugu wareejinayo, shanta maal adduunyo lagu siinayo, arrin caqiidadaada iyo iimaankaaga taabanaya laguma beegsan karo, lamana dhaafsan karo, wax u dhigmana lagumaba siin karo. Taana waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqdaanoo nin kastoo arrimaha ku fikiraya candhuuftiisa dib ha u liqo. Qodobka saddexaad wuxuu yihi, dowladaha Khaliijku muddo dheer bay dugsanayeen Maraykan iyo xooggiisa, maray trilyonaad dollara siiyaan, maray qaacidooyin iyo saldhigyo siiyaan, maray ka iibsadaan hubka wax difaaca iyo diyaaradaha iyo kuwa madaafiicda qabta, wax walba Gadar way ka yeeshay. Wixii waxa ma tarin. Waxa qariiba, maalmihii Eeraan ay soo ganaysay madaafiicda, Qadar waxay samaynaysay Batriyod bay ka hordiraysa oo way qabanaysay madaafiicda, waayo waxa shaqaynayay qalabkii laga iibiyey. Maanta markii la soo weeraray xabadi waa u shaqayn weyday. Asalba ninkii ku soo siiyey ayaa kana soo diray, wuu garanayaa waxaad haysato, wax ka weyn buu isaga u soo dhiibayaa oo waxaagu aanu qabanba karayn. Waxay ahayd intay fakaraan inay cududooda militari dhistaan. Haddaanay dhisan karayna, dowladaha Islaamka ee cududda leh sida Bakistan iyo Turkiya iyo inay kuwa garabka saaraan oo iyaga ay ka soo qaataan waxay isku difaaci lahaayeen. Hadday kuwaa saluugaan oo ay arkaan inaanay awooddooda xoogganayna, kuwaa majuusta ahee diinlaawayaashae Jayniiska ah, gaalba gaal baa lagu jabiyaaye, kuwaa inay u camiraan bay ahayd. Ma dhicin. Laakiin waxaa caddaatay inay cidlo fadhiyaan, waxa caddaatay gaal inaanu saaxiib lahayn. Ilaahay baa inoo sheegay. Innaga qaar baa ku celiya saaxiib baanu nahay, walaalaanu nay, oo goorma gaalka walaalowdee? Marka adaa gaaloobay, isagaa islaamay, markaasubaa la walaaloobi karaaye. Kiinee dhacday? Ilahay wuxuu leeyahy walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Haayaa la tilmaamay, haayo. Goormaa lagaa raalli noqonaya? Markaan lacag badan siiyo? Maya. Markaan dalkaba ku wareejiyo? Maya. Markaan iyaga ka soo dhibil qaatay qawaaniintooda qaato? Maya. Goorma? Xataa tattabica millatahum.
Maalintaad saani u raacdo kule ha haddaad joogtaa halkii la rabay. Markaa isku hallayn male gaal meeluu joogaba, dadkii kaa horreeyey baa isku hallayn waaye. Sidaa ogad walaalayaal, dadkii nabigeennu tarbiyeeyey saxaabadii ridwaanullaahi calayhim xasaasiyad weyn bay ka qabeen gaal in la soo dhoweeyo. Wuxuu warinayaa alimaam Ibnu Kathiir fii taariikhihi waatabariyu fii taariikhihi wagayrih in Cumar ibnu Khadaab uu u yeedhay badha saabkiisii gobolka Basra oo Abu Muusa Alashcari oo saxaabiya uu u yimi. Wuxuu yidhi, mee kaatibkaagii, ninkii wax kuu qorayey? Wuxuu yidhi, dibadduu taagayey. Masaajka muxuu soo geli waayey buuhi? Maxaa masaajka u diiday inuu soo galo? Sidi waa kiristaan. Sidi ma kiristaan baad u dhiibtay waraaqaha muslimiinta inuu qoro? Laa udniihim id abcadahum Allah, waar soo dhowayn mayno kuwaa Ilaahay baa fogeeyey. Walaa ucizuhum id adallahum Allah, afala ittakhadta xaniifiyan muslima. Waar nin muslimaad ka dhigatid xog haye, ku Ilaahay ka go'ayoo Ilaahay nacay maxaa kuu geynaya? Waa darsi camaliya. Halkana maxaa lagu odhanayaa? Khubaro, la taliyayaal shisheeyo ajaaniba ayaanu leenahay. Qadiyadda waxaa loo saaray niman rugcadaayo halkaa iyo halkaa laga soo karaystay. Haye, maxay la rugcadiin? Gaalnimay la rugcadiin oo ay ku fogaadeen oo Ilaahay kaga go'een. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, walaalayaal, asxaabteennii laa tudcirhum calaya ee odhan jiray hebel baa qaldan oo igu diray, tanna maxay odhan doonaa? Tolow ma gadar baa igu dirtay, way daadnaansatay, qoladaasay soo direen miyay odhan doonaan? Alla waxay kaga jawaabaan ma hayaan. Haddii asiyaadoodii ay isku dhacaan ama kaagunbaa ku dhacaya iyo dhabanahays. Labadaadii sayid hadday isqabsadaan, meel alla meelaad raacdaad garan waaye. Marka waxaan leenahay qadiyadda in miskiinka la canaanto iyo madluumka in la canaantaa waa doqoniimo. Waxay tahay in daalimka laga hor istaago dulmiga, madluumkana garabkiisa la istaago. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Marka waxaan kaga baxayaa walaalayaal, dhacdooyinkaa dhacaya markay dhacaan kitaabka iyo tafsiirka u laabta, dadka ahlu qur-aankaa wax weydiiya. Kitaabka waxa ku jira war oo dhan, wixii tegeyna wuu kuu sheegi, ta taaganna wuu kaaga jawaabi, ta soo socotana wuu kuu sii sheegi. Caalim aqoon-yahanaad noqon doontaa oo warkii qur-aanka haya. Haddii kale BBC iyo Jasiire iyo CNN iyo waxaasaad wax ka qaadan doontaayo, dabeetana qurun iyo qashaabiir baa kugu ururaya iyo waxaan waxbaba laa yusmin walaa yuqni min juuc. Marka aynu qur-aanka u fiirsanno, nacabkeenna iyo nasteexeenna aynu baranno, walaaladeen wax alla waxaynu kari karayno aan ku saacidno. Taakula dhaqaale hadday tahay, duco iyo baryo hadday tahay, dareenkaagoo la jira hadday tahay, ugu yaraan qalbiga inaad kala jirtaa waa wax weyn wey. Mid kastoo ku tiiqtiiqsanayana inaad ka fogaato oo aad agayn iska ahaataa waa diin iyo iimaan weyn. Ilahay waxaynu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala gaaladiina Ilaahay jabiyo, muslimiintana Ilaahay u gargaaro, waxay yihiinna Allahayna baro. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu gaalka gaalnimadiisayna baro, islaamkana islaamnimadiisayna baro, walaalnimada muslimiintana xoojiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa xarbigaa gaalada lagula jiro kuwii ku guulaysta Allah inaga yeelo. Walaaladeen aad bay u sabreen, aad bay u dhabar adeegeen, Ilaahay nasriga ha u soo dedejiyo. Kuwa la jaarkaana Ilaahay xaqooda ha garansiiyo, xuquuqda walaalnimo Alle ha garansiiyo. Kuwa dusha kaga taagan ee caburinaya ee u diidaya inay walaaladood u gurmadaan.